Sax baa in ciidanku ay daryeel la'aan uga soo baxeen furimaha dagaalka?
Ciidamada laga soo horjeeda Shabaabka way socdaan, waxaana socda qiimeyn ku saabsan dagaalka iyo sida loo wajahayo, maadaama ay jiraan roobab da'ay iyo dabeylihii El Nino iyo weliba iyo fatahaadihii dhacay. Marka dagaalada howlgalaad way socdaan. Dhagaraha kala duwan khawaariijta ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed ee bishaan Ramadaan ama cibaadada ku mashquulsan. Isla arrimaha amniga inagoo ku guda jirna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ciidamo ka tirsan kumaandoska Danab oo dalka Kenya kaga soo qayb galay dhoolatus military oo caalami ah oo ay ka qayb galeen ilaa iyo 23 dal. Dhoolatuskan oo ujeedkiisu ahaa in laisu diyaariyo in deg deg loo xaliyo xasaradaha dhaca amaba colaadaha ayaa dhanka ciidankeena Danab waxa uu lahaa faa'iidooyin badan, maadaama ay ka soo kororsadeen xeelado u adeegsan karaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ciidamadan ku bogaadiyey kartida, aqoonta iyo xirfadaha sare ee ay soo bandhigeen iyo sumcadda ay u soo hooyeen qaranka Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay inay u dhaqaaqaan waajibka qarannimo ee ka saaran xoreynta dalka iyo dardargelinta howlgallada ciribtirka khawaariijta. Sidoo kale waxaan shacabka la wadaagayna in toddobaadkan uu ahaa mid lagu xusay guulaha dhanka horumarinta waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidaad la socotaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalinjebiyey arday tiradoodu kor u dhaafayso 1500, tallaabadaasoo guul weyn u ah jaamacadda oo dib loo unkay sannadkii 2014-kii. Maantana ay shacabka guranayaan midhaha ujeedkii dib loogu yagleelay jaamacadda. Madaxweynaha oo munaasabadda qalinjebinta ka qaybgalay ayaa sheegay in haddii lasii wado dadaalada socda, gacmaha la isqabsado, aynu gaari doono natiijo tan ka sii weyn, lagana midho dhalin doono hiigsiga barbaarinta jiilka mustaqbalka, isagoo ardayda qalinjebisay kula dardaarmay inay dhexda u xirtaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka dalkooda, aqoontoodana ay ugu adeegi lahaayeen shacabkooda. Dhanka kale, waxaad la socotaan in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu weli ku guda jiro ka doodista barnaamijka dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, waxaana uu bilaabay ka doodista cutubka afaraad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo ka hadlaya matalaadda shacabka iyo doorashooyinka. Dhammaystirka dastuurka waxuu muhiim u yahay in la helo nidaam dhammaystiran oo xasiloon siyaasadeedna lagu gaari karo ama kusoo dabaali karo dalka, isla markaana lasoo afjaro mashruucii muddada dheeraa soo taagnaa ee dastuurka qabyada ah, waddankana uu yeesho dastuur rasmi ah oo daboolaya baahiyaha jira ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya, hadafkuna uu yahay midnimo, horumar iyo nabad waarta oo Soomaaliya loo horseedo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.